Hi, assalaamu calaykum. Maanta maxaan ka hadlayaa si oo fudud aa isku baran kartid. Dad badanaa jiraan oo ka seenin waxay jecel yihiin, meel u socdaan iyo meel kale ma kala yaqaanaan, because sidii anakana lagu soo koriyey maxaa waaye, mana la siinin waqti aan nafteena ku barano. Maxaa lagu leeyahay? Oh, gabar baa taho, saan iyo saan intaa samaysid le waay, saan iyo saan intaa u fikirtid waa is waana lasoo tababaray sida u dhaqano, sida u hadalno, waxyaalahaas dhan baana lagu soo koriyey since aa gabar yariis ahayd. So markaa weynaatid, maxaa laga yaabaa intaa gaartid adigo iska seenin qofkaa tahayba maba taqaanidbo. Wax kaliya aa ka siisid maxaa waaye? Muslim maa tahay, Soomaaliyaa tahay, bas. Like haddii lagu dhaho maxaa jeceshahay, mataqaanid. Maxaa ku fiican tahay, mataqaanid. Dad badanaa jiraan saas ah, Soomaali keli maahan, dad badanaa jiraan oo noloshooda saas kusoo noolaayeen oo iska seenin. Wax fudud aad samayn kartid maxaa waaye? So ka fikir jinniyaa tahay camal, ka fikir, okay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. But ka fikir jinni camalaa tahay. So jinniga kor oo biniaadan ma qabaan, soo mahan? So waa lagu soo qabtay, korkaadaa la geliyey. Jinniga adigoo ah maxaa soo gashay? Korkaadaa soo gashay. Maxaa ka fikiraysaa markaas? Korkaanaa soo galay, maxay jecel yihiin? Qofkan muxuu jecel yahay? Haddii aad jinni tahay, aa korkaada soo gashid, maxaa is dhihi lahayd? Korkaan aa ku jiro maxay sameyn karaan? Maxay ku fiican yihiin? Maxay jecel yihiin? Dad noocee la socdaan? Su-aalayaashaas intaa isweydiisida noqonaysaa. Maxaa noloshooda ku jirto ay isticmaali karaan sida u guuleystaan qofkan? Waxyaalaha isweydii. Family fiican haddii haystid, reer fiican haddaa ka dhalatay, saaxiibo fiican, walaalo fiican, nin fiican, waxyaalahaas haddii qabtid waa waxyaala noloshaada fududeynayo. Qof walbo noloshiisa waxyaalo badana ku jiraan oo noloshiisa u fududeynayo dadka badana. So waxyaalahaas ka fikir, and then maxaa isweydiin kartaa? Sidee waxyaalahan ku isticmaalaa sidaa nolosheeda meel fog u gaaro? So su-aalahaneyd intaa isweydiisid waaye, intaa waqti samaysid, aa su-aalahaneyto jawaabo meel ku qoratid, mise aa isku dayda intaa jawaabo yeelan kartid. Waxyaalaha fudud aa isweydiin kartid: maxaa jeceshahay? Dad badan aa jiraan oo ka seenin waxay jecel yihiin adduunka. Maxaa jeceshahay? Waa wax muhiim ah. Cunto noocee jeceshahay? Colorkee kula quruxsan? Markaa midab meelaha fiirinaysid, gaduud, madow, cagaar, buluug, waxaas dhan markaa fiirinaysid, colorkee indhahaada soo jiidato? Colorkee jeceshahay? Barfuunkee jeceshahay? Waxyaalahaneeto simpleka ah markaa isweydiisid, maxaa baranaysaa naftaada. Actually, markaa ka fikirtid, anaka ruuxaan ahna, soomahan? Markaa dhimano, korkaana ku jirna la dhimanayso, ruuxeena meel kale buu aadaya. Awalba meel baa ka imaan anaka. Aada markii ruuxiisa la sameeyey, anaka dhan ruuxaas baana laga wada sameeyey. Meel baa joognay, meel kale ma kaseyna meeshay tahay. Ilaaha og, soomahan? Anaka ma naqaano. Hooyadaadana markee uur lahaato, korkaada la bilaabo, intii xoogaa la sameeyo, markaasaa ruuxii lasoo qabtaa, korkii la dhexgeliyey. So korkaan aa leedahay hadda faa'iidooyinay qabtaa. Korkaan aa hadda leedahay maxaa laga yaabaa because of genetics, maxaa laga yaabaa hooyadaada iyo aabahaada intaa waxyaalo kasoo heshay oo adduunka kuu fududeynaya, iyo maxaa laga yaabaa waxyaalaha kasoo heshay ayaga oo adduunka kugu adkeenayo. Sokorow camal, sokorow waa genetics. Haddii aabaha qabo, whatever qabo, maxaa laga yaabaa intay kugu dhacdo. Study aa jirta lagu sameeyey mice, dooli. So laba dooli ahayd oo hooyo ah. Doolida mid hooyo ah maxaa la dhexgeliyey meel oo puzzle ah. Puzzle maxaa waaye? Wax oo game camal ah. So waa lagu dayay meeshii sidee u fakan laheeda la fiiriyey. Se maanta iskugu dayeysay, iskugu dayeysay, way fahamtay sidai uga bixi lahayd meesha doolida. Doolida kale markii meesha la dhexgeliyey may ka seenin si looga baxo, ayadiyo fahmin oo garanin sidai meesha uga bixi lahayd laga soo bixiyey meesha. So uur markay labada dooliya lahaateen, by the way, aniga sheeka ma ahanaya, waxaan waa study. Study maxaa la dhahaa? Science, scientific study maxaa waaye? Markii baaritaan lagu sameeyo xawayaanka, waxaasa lagu sameynaya. So waxa dhaca maxaa waaye? Doolida, labada dooli markay caruur dhaleen, doolida oo gameka u fududeed oo fahamtay si looga baxo, caruurteedii waqti dhan may ku qaadanin, isla markiiba way kasaayeen sidii meesha looga dhex baxo. Dooligii kale oo ka seenin sidii meesha looga baxo, caruurteeda way ku adkeed sidii meesha uga baxaan. Waqti badan ay ku qaadatay inta ayakii intay kow bartaan ay ku noqotay. So waxaan uga hadlaya maxaa waaye? Dad anaka waalidayaasheena haddii jirto waxyaale ee soo sameeyeen oo noloshooda usoo fududeeyeen, maxaa laga yaaba waxaas inta anaka kasoo helnay, geneticska kasoo qaadanay, hadhowtana maxaa laga yaaba waxyaale ee adduunka ku fududeynayso. So sababta uga hadlaya maxaa waaye? Waxaan inta isbartid waa muhiim. Maxaa jirto waxyaale adiga kuu fudud oo qof kale u fududeen. So isbaro naftaada: maxaa kuu fudud, maxaa kuuga adag? Wax kuuga adagna waqti sii sida u baratid. Hadhowta haddii caruur dhashid, caruurtaada waxaas u fududaanaysaa next round. Waa muhiim intaa naftaada baratid. And like I said, wax kuu fududeynayo maxaa waaye? Maxaa ka fikirtaaba adigiiba korkaada ma ku jirtid, qof kalaa tahay oo korkii lasoo dhexgeliyey.
Jinni iska dhig, waxaa rabtid iska dhig, ka fikir. Korkaada yaa lasoo dhexgeliyey. So korkaada inta isticmaashid waay. Maxaa ku fiican tahay, maxaa ku xun tahay, maxaa kugu adag, maxaa jeceshahay, maxaa jecleen? Naftaada baro. Qof walbo waa unique, qof walba dadka ka duwan yahay. So qof walbana muxuu haystaa waxyaalo ku fiican yahay oo qof kale ku fiicneen. Isku day intaa naftaada baratid and aa waqti siisid, aad su-aalayaal noocan isweydiisid. Markaa og tahay waxaa ku fiican tahay, adduunka ugu fududeynaya. Waxyaalaha ku adag tahayna waqti extra baa siin kartaa sida u fududaysid noloshaada. So anyway, intaas baa intaan maanta ka hadlo. Kheyr baan ii rajeynayaa. Bye.